Macaan, waxaan u malaynayaa inaad intee iskala qabsatay iminka familigayga, maasha Allah, aad isfahanteen ile muddaad joogtahay.
Macaan fiiri, marka adiga imaatid bes baan farxaaba oo fadhigana joogaa, laakiin inta ka horeysa aad maqan tahay kor baan saaranahay.
Oo sabab maxaa kaligaa meel kugu xidhay macaan?
Maba soo baxaba.
Xaafadda isfahma macaan oo dhex gal. Maxaa kugu dhacay noloshayda?
Kaafi.
Haa hooy.
Seeta?
Fiican hooy.
Xaalad adi xaaskaaga?
Haa hooy.
Hadda gabadhan waxaa la rabaa inaad u sheegtay muddo dhan bay reerka joogtay, martida way ka baxday. Dee inaad u sheegtay inay hawsha geesteeda ka qabsato.
Qofta hadda weelka dhaqaysa aniga ma ahi.
Sug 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 baby.
Hawsha geesteeda inay ka qabsato.
Sax.
Dee gabadhii Cabdixaliim qaba keli ah waa jikada hadda gasha. Marka inaad u sheegto ka dhaadhicsid baa la rabaa.
Ah, haye haye. Horta macaan fiiri, hooyo iyadaa gurigan maamusha, iyadaa maaragtay mas-uulka ah dee reerka iyo sida loo kala shaqaynayay. Waa run, adiga iyo gabadha kale walaalkii Cabdixaliim qaba unba guriga joogay. Hooyo.
Farahayga fiirisa u qalaleen, weel baan dhaqaaya, saabuun ku dhaqayay.
Maya, horta bal horta hooyo waxay kuu sheegi rabto ha ku waranto. Hooyo, idinku iska sheekaysta bal, adaa guriga mas-uul ka ahay. Waa caadi hooyda, iyaduna guriga way ku cusub tahay xaafadda, wuxuu fahansiiy hooyo macaan.
Maya, anaa u sheegaya gabadha.
Haa, wax ka dhaadhici hooyo macaan.
Anaa ka dhaadhicinaya insha Allah. Horta soo dhawow, habaha ismartiyeynin. Gurigan labadiinaa laydinka qabaa. Waa adiga Sacdiyo. Tookadaada jikada gal, tookadeeda gelaysaa. Waxba kor ha noo raaxaysan. Innaga kuwa ku qabaa ku yiri dadku waa kuwa anaga ii shaqeeyaan, mise shaqaalay kuu yihiin. Waxba kamu aha gurigan. Hal xabo kamu ahan. Adoo cagacad yaada gurigan ka bixin ee hawsha geestaada qabso.
Walaa habarta odayga wax loo saar. Bal iyadoo intaa leegoo 60 jira bay indhaha korkasa iigu kala gegedinaysaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Hooy, gurigan laga buuxo adigu 24 saac alaabta aruurinayso maxay tahay? Bismillah.
Iska dhig, iska dhig.
Wax qaada ma la waayo.
Maya, iska dhig, waxaan waa wax dumar.
Hooyo.
Iska dhig, anaa qaadaya.
Dhegeyso. Meel ma ii dirta?
Haa.
Odaygii soo kuma oran saasaan uga dul tegaya. Horta waaba xilihiisaba islaanta kuu sheegay.
Yaa.
Waa asagaa qaba.
War ma odagaa naa kala qaba? Yaa. Ma qabistay qabis ahayd oo runta ahayd? War alla ka baq.
Toos buu u qabaa. Qabistii weyneyd, qabistii weyneed hooysaan ahayd wey. Adiga iyo ayadu reerka u simantihiin.
War ma odagan xaaji diiriyaa oo meel kale aan ku dhixin oo guriga jooga miyaa naa kala qaba?
Habeenkii unbuu annaga noo soo hoydaa oo adigu kuu soo hoydaa, laakiin maalintii waa baxayso kuma laha. Labada wiil waa Cabdixaliin iyo Kaafi baa meheradda ilaaliya, ayagaa saa oladaa la dhacaya. Hoy, laakiin maa igala ballantaan oo maa tirahdaan wiilku wax yar meel u saara, maadaama aniga shaqadii odaygu iga ii diiday in meel wax la ii saaray ahayd. Dhegeyso, haddana ayaantan dhinaca dhabarka ka sheegtaa, dhabarka alla dhabarka caawa waxaas iska bax. Maalintii buu qabaa islaantee. Mid baan rabaa inaan ku sheego, waa intaas oo dee aad isbedesho oo kuu jeedaay maanta. Dee waa aniga xog fiican baa kuu keenay ninkaan. Hoy, xogsida ii bixi iina dhiib. Hoy, keen haddee ilaa kuu dhashay. Hoy, haddaa la ii dhiiba dee. Hoy macaan, ii dhib.
Alla dhabar jabshe, alla kugu ridiye.
Hore odagaa iska habaarina, ii dhiib.
War haddee ragga oo balaada ku odayeysatay haddaa ilaa leedahay, hadduu ilaa leeyahay dhabar dhabar uu ku hayo.
Hoy, ma ihi asagii. Haa. Hoy, ii dhiib. Wallahi dumarku
War bala wax kuu dhiibtee asaga awood.
Anigu kii aad dhashay baan ahay.
Yaa.
Hooye.
Naagta waa soo aragtay.
Maya, wuu qabaaye, waa xilihiisii. Dumarku weligood bay isbedelaa markii lala guursada, laakiin adigu hooyada islaan aad adag baad ahayde. 200 iyo maanta wax ii dhiib. Toddobaadkan ba xog ka fiican inuu saddex qabaa laga yaabaa.
Way soo tusaysaa.
War wax kasta anaa geenaya hooyo macaan.
Alla wuxuu dhahaa waa shaqada ma aado.
Labada wiil baa jooga, anigana hangool ganalaa laygu haya.
Alla bala kuu shaqo tagtayey, bala kuu shaqo tagtay.
Hooyo, odaga ha iska habaarine, waa intaas. Haddana islaantu islaan dhalaysa miyaad u haysataa?
Waa mid ana ah.
Waa
Iga da mid dhalaysaaba darane.
Odag waxaa la yidhi waa rubaraqe. Aduryamay. Hoy.
Intii hooy macaan.
War ord ord, boorsada lacagta hoose ma ahan, midda kore ka qaado, kala bax.
Ab.
Ha.
Nabarkii hore.
Nabarkee aduryamay? Baryahan dhabar xanuun baan isku arkay. Xulbadii xalay aan kaala ballaman ii kari ku ma ii karis.
Waxa xulbadda iyo dhabar xanuunka keenay way kaa soo horeeyeen yaa.
Hee. Hee. Maxaa iga soo horreeyey?
Cimriga maanta afoodleyda Cimriga afoodleyda ku ceysanaysid aad ku cibaadaysatid.
Ma waxaan wiilkayga ahayn baa iga soo horreeyey? Yaa nabar nafariisi Nafariisi bal.
Aad ku cibaadaysatid. Habeenkan ku guursada xalaynaa maxaa ku falaysaa odaga oo ummaddu ila yaabnayd, markaas ayna saaka foodley iyo daba orod.
Yaa waxaa kugu yidhi shaydaanka iska naar.
Maba dhalana Maba dhalana dhowrtaysa.
Naa maalin habeen walba gurigaan joogaya, xaggeen foodlida goormaan eryadaa? Ma labaan ahay?
Maalintii baa la qabaa, maalintii Nairobi waa lagu sheegaya naaga maalintii la qabo. Maalintii baad qabtaa wiilashana shaqada inaad ku goysay ooda tegin shaqada, waan soo ogaa.
Ma dharaar.
Dharaar inaadan wiilasha shaqada aada ugu tegin waa ogahay.
Xaggeen
Dhabarka alla dhabarka naa xulbad ii diyaari. Habeen kasta xulbad baa loo ordahaya, dhig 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 dhig, dhabarka lagugu dhufo, waxa dhabarka kugu dhuftay waan ogahay.
Duryama ay dhegeysa, duq faraantii la danbay leedahay, horey baa loo yidhi. Ma garatay? Xanuunka Ilaahay baa keena, dhabarkuna waa xanuun hayaa, xulbadana rag waa wada caba, odayaashu waa wada cabaan. Adiguna cimri masayra hadda maba joogtida, carruurtaadii baan usii guurguurinayaa. Xulbadii ma ii karisay inaa iga daa dhibka oo ahay? Maxaan ku rahdaa, reerka tartiib inoo dhaqo, shayddaanka iska naaro.
Waryaa, haddaad cimri garanayso, adaa cimri ah oo far iyo food cirha ku dhammaysa. Foodley xilligaad cayrsatid oo foodley ka daba orodid miyaad joogtaa? Waryaa, ceeb adaa nuugu filan, ceeb adaa nuugu filan. Saa wiilashaadii iyo gabdhahaagiiba aroosihaya oo guursanhaya, saad 13 jir iyo 12 jir iyo 14 jir daba ordaysaa. War wax isku fal oo xishood araggaasaad leedahay. Xulbadda badan ima weydiin kartid.
Hadda xulbadii ma haysato maaha, buuqa inaga daayo, iska badaa. Makhaayadii Maryama fadhi weyn baan kasii cabiyay, iyadaa xulbad fiican karisee.
Warkaal.
Yaa.
Warkaala, waa kuu karinhaya, imaanka alla kaa qaadanhaya, naag ha igu sii ordine, anaa kuu karinhaya, fariiso.
Naagta xulbad baanu doonanaya, waryaa alla yaqaanaa.
Tayda ka macaanta.
Haddii maya taada sooniga xaajiya soodiga ii diida ma ahay, anigoo taagnaan loo dhabarka taagnaan la kacbal.
Dabar jabshay alla kugu rid. War anaa kuu karinaya, fariiso.
Anaa garanaya masiibadaas cidda ka dambaysa. Waayadaba reerku ma xasiloonaba.
Allah, aniga ayaa isoo habaaray. Allah, aniga habar 60 jira nafta ii keentay, indhahaasa igu kala gadinay. Maanta haddaan Hooyaday haysan lahaa, wallahi iyadaan kusii day lahaa.
Habartiina miyaad ku riyootay?
Hooyaday macaan ee waa iga fogtahay.
Naaheedhe, maxaa khaldan dee? Haya, habarta ma habartiinaad ku riyootaa?
Gurigan guri aan ku nasan karo ma ahan. Hadda xitaa hargab baa igu dhacay, aniga dhan sasu dhunta ii kala xirantaa caro darteed waaye. Adigana maalintii dhan waxaad ku maqantay shaqa, habeenki waxaad imaanaysaa 6 saac oo habeenimo.
Hadda laftirkeeda ay habsaaminaysaa.
Anaa hurdaya. Hadda laftirka ma ku habsaamina. Hadda kaafiya maxaan kugu sameeyaa, walaalo macaano?
Maxaa dhiba ku haysta? Ii sheeg bal, adigu fahansii wax.
Habarta kulahaayo naya, maalina adigu qada kari, maalina gabadheeda Sacdiyaa karinaysa. Ani iyada gabadheeda ma sinin miyaa? Horta wiilkeedaa qabadee, adna ninka ka dhalay wiilkaas baa adna ku dhalay, maxay noo kala xigsanaysaa marka? Wallahi nafta ii keeneen islaanta xuta cajuusada. Haddana waxaaba iigu daranba indhahays u kala gedinaysaa. Cabdi weligay ma arkin qof saa u kala gedinaya ilmo. Caruurnimadeydii baa iigu dambeysay indhaha.
Dee mayadaa taasi dhib lama caan. Waxa weeyaan haddii ay ku tiri gabadhaasina maalin ha kariso, ayaduna maaragtay aadna maalintaada kari, oo ma garanaysaa shaqada isla qabta guriga. Dee hooye waxun bay kuu sheegto, gurigun bay ku tiri dee kusoo dhawow, na caawi oo na garab istaag un bay ku tiri. Meeshana guri baa lagu wada nool yahay, in la is caawiyo, la isgarab istaago waa muhiime. Intaasi ma dhib baa de macaan? Adaa meel kale ka gubanaya, iga daa daba dee waxaan.
Alla kana doqonsanaa. Waryaa, maalin dhawood waxay igu tiri, waxay tiri ninkaaga gurigan waxba kama ahan. Yaa haddaad wax qaban weydid naayaa, gurigaa ninkaaga waxba kama ahan, kaba la-aan baad kaga baxaysaa. Isagana dee waxbaba kamaba ahanba, hal boorso unbaa u taala isaga iyo adigaba, dee kaba la-aan ba kaga baxaysaa, siba adiga kaga baxaya bay tiri. Mid kale naagta sas oo dhan ku xumaynaysa oo hadalladaas kule leh, maxaa u tiraa hooyo waaye iskaga dulqaada? Adiga damiirka xagee kaaga soo gadaa horta?
Oo markaa wey ma ilmo yarbaa markaa hooyadii miyaan ku boodaa? Markaa miyaan garaacaa? Maxaa idhaa? Waa qofka iga weyn. Haddii xataa iyadu ay dhib iyo problem wado, anu waxba ma dhahayo, waan u dulqaadanaya. Waa qof weyn oo waalid ah, dhib ma laha. Adiguna u dulqaado, gurigeena iska joog oo shaydaanka iska naar.
Waryaa, wax maku sheegaa? Wax maku sheegaa? Gurigaan aniga kuma noolaan karo oo sidaas lay wada haruufayo. War aabbaha iyo wiilka kale oo muqayilka ah iyo Cabdixaliim unbaaba dadka ka wanaagsanba, iyo adigoo dee qababa. Laakiin labada naagood waxaa moodaa labada indhood inay igala soo baxayaanba haruuf darteed, cay, xan, maxaan ku rahdaye, jees jees.
Dhaga hadal nafta ii keenay naagaha xunka ee iga rar guriga. Ani ma deganaanayo guriga saanaya.
Adumaad huruftid, afkiina waa kugu yaallaa, bishimihiina waa kugu yaallaa.
Ee waa laba qof, waa laba qof, waa laba qof oo dhan. Habar weynaata miyaa iska celin karaa? Hore la ficiltami kara ani.
Mid mid u raadso, mid mid u huruf macaan oo iga daayo gurigaaga deganow. Aabbahay ma ogola in laga guuro gurigan, reerkaasi halkaan ba wada deganaa.
Hooyada maa hadda haruufaa oo indhaa ku tagtaaga. Markaas waxaa dhahda yare hooyada maxaa u haruuftay?
Huruuf haddii ku huruufta iga
Sodoh bay kuuta naagtan, sodoh xitaa ma aha, aayay kuutaa, aayo sodoh xitaa kuma ahan.
Naame adigu wuxuun sameeyo, adigu guriga iga rarunahay odhan aabbahay maalinkaas ku nacaya, aad tidhaahdo guriga laga guuraya.
Aabbaha boqor waaye.
waa idin kala dhimaatay.
Hanoo kala dhinto duuradu naga gurigaan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Thank you macaan.
Reer cuntada ka warrama.
Innaba caadi maaha.
Cuntada aad bay macaan tahay aabbo.
Maasha Allah, maasha Allah, yaa kaliya.
Xasaal baa karisay, xaaskayga maanta karisay.
Waa hasan miya ya hasanay? Aabbo, cuntada si fiican baad u karisay walle. Haddaan ogaan lahaa inaad saa u karin taqaano, mar walba kari baan ku dhihi lahaa.
Aabe, thank you.
Weligay cuntada oo kale ma arag. Warkaafi Sacdiya, aabo maqdis.
Aaba, cuntada kale weligay ma arkin. Hoteelada dibadda cuntada laga kariyo oo kale weeyaan.
Soo maa?
Haa, gabadha waa dumashada boqorad weeyaan gacanta.
Sacuudiga waagaan joogay baan soo xusuustay.
Soo maa?
Yaa, maxaa tiri?
Yaa, me waxba maahan waxba.
Duryamay, cuntada ka waran? Waa aabo kaafiyo. Cuntada ka waran?
Hoteelku siin jiray ka macaanta.
Anuu isma barbardhigna, laakiin soo macaana gabadhanu soo ma karin ogaa.
Ay, cuntada hore dheertaa anigu ma arag.
Maanta ugu horeysa inay kariso jikada, maanta ugu horeysa inay gasho.
Anu waxba dheertaa kuma dhehna, cuntada soo ma macaana. Idan gabadheeni baa karisay maanta ugu horeysaa. Wallahi gabar baa kugu dhacday kaafiyo.
Shala shacdiya karisaa ka macaanayd.
Aabe, horta gabadhan cunto macaan baa ninkan u dalabtay oo u doonta. Ninkan Sacdiya u doonto. Dee ya, laakiin cuntada waxay ka macaanta markaan qadayno inaa anna la iga farxiyo, laamahayga yararaa la ii qaado.
Oon israacno.
Bal aab wuxuu ka fikiraya ninka weyn in wax waaweyn soo wadaan u malaynayay.
Dee naagaad leedihiin adinku ya.
Leeyahay naaga la ii doono.
May, hala ii doono maaha, laamo laamo.
Aabo, ma naaga ii doon baa tiri mise naag?
Ma kama hadlayo anigo xagga dumarka maaha.
Xagee wey?
Laamo laamo qaad.
Qaada.
Iyo xabad sigaar oo dheer.
Qadayso. Waxaa dhintay baa tahay. Waxaan weligii maanta ugu farxad badnaa waxaan moodin inuu naag ii doono.
Laamo buu ku yidhaha.
Laan ka soo dhac.
Markuu dhergo waxaasuu raadiyaa.
Oo nimankan markay meheradda joogaan u sheeg in la ii dhiibo xogaagayga meel la ii saaro. Hoy.
Agtiina soo mar aabo.
Maanta miiska.
Inaan anigu idin soo waca mooye. Agtiina qasnadan iyo soo dhawaani.
Waa matara aab waxan.
Waxa uuna wareeriyey makhaayadda maanta dhan imaanaya soo lacag leed.
Wiilku waa kaa weyn yahay.
Hooyo, de muxuu kusoo kordhiyaa?
Hadduu ka weyn yahay dhaqan ha yeesho.
Dhaqan waa leeyahay, jaad cunustuna ceeb maahane.
Aab eeg eegayaaye. Wuxuu rabaa inuu banaanadaas
Jaadka wuu iska dayn lahaa naag u doon.
Ha ogolaado, waa kan laan ii doona markaa naag soo hadal qaadnay.
Adugu naagta keen.
Naagta keen maxay tahay? Naagta miyaa lagu ciyaari marka? Ina wareerinayo.
Wiilka adigu wax u ogolo markaasuu wax keenhaya.
Ma waxbaan u diidanahay? Waryaa alla yaqaana. Warkac gabarkeen. Haddaan kuu dhisay. Waryaa. Cabjigriw.
Mid la qayisho jajaban keeni wallahi, mid la qayisho jajaban.
Yaa.
Mid la qayisho.
Hadda gabadh markay waan ku
Hadda dadka gabdhahooda kama hadlayna, qada macaan baa ka hadlaynay.
Naa maanta ma arkays, maanta ma arkaysa si tii loo ammaanahayay? Alla cuntaday karisa macaana, Weligan tanoo kale maanaan cunin, weligan tanoo kale maanaan dhadhamin. Imisaan ku lahaa, imisaan ku lahaa, yaa naagu kaa cunto macaanaan oo cuntadaada cuntayada ha u sarrayso. Aniga maanta wiilkaygina waa ceebays, odagiina waad isku dirtay, wiilkaygina waad ceebaysay, anna waa i ceebaysay. Waxaan rabay aniga in adiga lagu ammaano, naagtaa xun wiilkaas aanan dhalin u qabo ma rabin in la ammaano. Aniga adaa raba inaan reerka u sarraysid.
Hawr yar naagtaas guban cunto macaane igama qurux badna. Sideeda horta odayga sodogeeda ma arki karaba. Anigu waa neceb yahay, wiilkuu dhalayna waa kan aniga ay qabana wuuba neceb yahay. Dhibka dhanna iyo waxa dhan meeshay ka jiraan waaba fahmayo. Wiilkan Kaafi ah islaantuu ka dhalay wuu jeclaa, saasoo asaga u jecel yahay. Dee waxay dheertahay midna ma jirto, dee waxay iga qurux badantay aslan ayaan waa jeclayn odagaan.
Waan arkay laftirkaygu wiilkan Kaafiya inuu saa ka siinayo, saa ka siinayo, saa ka siinayo oo saa ula boodayo, oo maanta wiilkayga weynaa oo curadka ahaa oo asaga ka weynaa oo jooga uusa hal xaboo naaga u dhisan. Kan kaloo Cabdixaliimana inuu joogo inuu maqan yahay maba uu kala ogaba. Meesha la iga haysto ma naag waa hore dhimatayba.
Dee sax arkaysida naagtan cunto macaan way jirtee, Kaafi baa qaba wuu ammaanaya. Kaafina dee naagta la jecel yahay, ilmaheedana waa la jecel yahay, ama ha dhimata ama ha dheeraado, ilmaheedana waa la jecel yahay.
Waa arrin la iskaaga dambeyn doono. War heedhe.
Haa Duryama.
Maanta gabadha markay cuntada soo karisay way ammaanta kala kor dhacday, oo gabadha intaa cuntada kuu soo karinaysay oo intaasoo bilood cunto kuu soo karinaysay aadan weligaa ammaanin, ooda shukran dhihin, ooda mahadsanan dhihin.
Gabadhe
Allah, weligay cunto noocaana ma arag, weligay cunto sidaana ma dhadhamin. Waryaa anigii baad xataa ii gaftay, oo wiilkaygii baad u gaftay, oo gabadhuu qabaad u gaftay. Waryaa ceebta intaa ka badan, dhoocil xun oo shalay lasoo guursaday inaad annaga dhan noo aflagaadaysid oo noo ceebaysid. Waryaa maxay ku dhacday? Yaa waa jacayl aad wiilka u qabtid, yaa buu kaaga qiimo bata, annaga dhan gabadhiisu kaaga qiimo badan.
waryaa allay maahedhe, bal fadhiiso, fadhiiso, bal ruux miyir qabo ma ekidi, fadhiiso.
Waa miyir qabnaa, waana buuxnaa, adiga ayaa miyir qabin.
Haaheb, bal fadhiiso horta aan wada hadalle. Waxaan ku idhi gabadha uu Kaafi qabo iyo gabadha Cabdixaliim qabo iyo Kaafi iyo Cabdixaliim iyo adiga kulli soo reerkaygii ma wada tihiin. Waxaan u qaba jacayl aan u qabo, waxaan gurigan u keensaday maaha inaan ugu diiday inay meel kale degaan. Lama kala jecla anugu carruurtayda adigaa wax kale kaa dhex guuxayaane. Maxaan ku idhahdaaye, Kaafisa wiilkaagii maaha. Maalintuu wiilkaa Kaafi uu guursaday ee gabadhaas gurigaa ay timid ilaa iyo maalinkaa maanta amaada nasanin. Ma garatay? Kaafi miyuusa wiilkaagii ahayn?
Wiilkeenana ma ahan, balaayaad ka dhashay, annaga korka naga saaray.
Anigu ma haddaba Sacdii iyo Hazaal ma kala jecel, labadaba carruurtayda wiilashaydaa qaba. Ma garatay? Waxaase aan Kaafir isha gaarka ugu hayo waxaasaan ogahay inuu kaa dhex guuxayo.
Waxa kaa dhex guuxaya waan oga. Kaafi naagtii dhashay baad jeclay oo dhimatay waa hore baad jeclay. Naagtii la jecel yahana ubadkeedaa laga gartaa. Anaada i jeclayn, ubadkaygana saasaada u jeclayn.
Oo ma gabadha dhimatay ee 30 sano ka hor dhimatay baad hadda kaa baxsan la ood ka maseyrsan tahay? Tu nool iska badaayey, gabadha dhimatay baad ka masayraysaa hadda. Na anigu gabadhay iyadana waan jeclaa, waa runtaa. Adigana waan ku jeclaa, carruurteedana waan jeclaa, adigana carruurtaada waan jeclaa. Ee guriga nabad ha ahaadee, Duryamaay, gurigan ma ka dayn buuqa.
Yaa maxaa tidhi? Ayadana waa jeclaa. Orod qabriga ka dabagal, qabriga 30 sano qabriga ay ku jidho orod ka dabagal. Sun cab, sun, sun haddeer intaa sun cabtid qabriga ka dabagal.
Duryamaay, shaydaanka iska naar. Maanta gabadhii dhimatay baynu intaa ka doodaynaa oo masayrkeedii iyo sheekadeedii oo carruurtayda nool nool aad kusoo lifaaqaysaa, oo hadda carruurtayda waxaad lugta ugu maranaysaa gabadhaa dhimatay baad ka doodaysaa, soo maa? Oo intaa waqtigaad inagaga dhuminaysaa.
Danaynu leenahay, waxbaynu qabsanayna, reerkeena aynu dhaqanay. Aad intaa waxaad igu soo wareejinaysaa gabadhii waa hore dhimatood ka masayraysa, soo maa? Mayd canaantay, orod adu noqo hadda haddii waayahay. Weligay tanoo kale ma arag.
Xabaalaha qayli baan ku leeyahay anigu.